Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada lesson 51, casharka 51aad oo ku saabsiisan markaasi reading email, akhrinta emailka. Casharkan waxaad ku fahmi doontaa emailka sida layskugu qoro, isla markaana loo akhriyo ayaad ku baran doontaa. Ee kusoo dhawow mar kale una diyaar garow casharka. Meel kugu habboon fadhiiso si wanaagsan oo markaasi attentionkaaga ama dareenkaaga uu wada joogana ula soco. Markaasi aynu hore u guda galno. Subject waa mowduuca oo emailku ku saabsan yahay oo ah vacation in Afgooye. Okay, vacation, fasax, in Afgooye, oo loo joogo Afgooye, magaalada Afgooye oo ku taala koonfurta Soomaaliya. Subject waa mowduuc, laba dhibcood, wuxuu ku saabsan yahay mowduucaasi vacation, fasax, in Afgooye, oo Afgooye loo joogo. Qofka loo dirayo emailka waa Sahra. Qofka dirayana magaciisa gadaal ayaan ku arki doonaa. Hi Sahra, Sahra waa ku salaamay. Sahra waa qofka loo qorayo emailka. Qofka qorayana qaybta ugu dambeysa ayaynu ku arki doonaa. Hi Sahra, Sahra waan ku salaamay. We are, okay, halkan waxaa laga soo gaabiyey we are. Calaamadaas hadaa aragto waa soo gaabin oo rt ayaa lasoo gaabiyey. We are in Afgooye, waxaan joognaa Afgooye. In a village, xaafad ayaan joognaa, called, lagu magacaabo, Imbagati, near, oo u dhow, the market, suuqa. Hi Sahra, Sahra waa ku salaamay. We are in Afgooye, waxaan joognaa Afgooye. In, waxaan kasii joognaa, a village, xaafad, called, lagu magacaabo, Imbagati, near, u dhow, the market, suuqa. My sister, walaashay. My sister, walaashay, is at work, shaqada ayay joogtaa. My sister, walaashay, is at work, shaqada ayay joogtaa, this week, usbuucan. So, sidaa awgeed, I am here, halkan ayaan la joogaa. So, sidaa awgeed, I am here, halkan ayaan la joogaa, with my brother Ali, walaalkii Cali. So, sidaa awgeed, I am here, waxaan halkan la joogaa, with my brother Ali, walaalkii Cali. Our hotel, hotelkeenu. Our hotel, hotelkeenu, micnaha hotelka aan deganahay, is next, waxa uu ku xigaa, to some apartments, dabaqyo oo qaybo qaybo ah ayuu ku xigaa. Our hotel, hotelkeenu, is next, waxa uu ku xigaa, uu ku dhegan yahay, uu dhinaca ku hayaa, to some apartments, apartmentiyo. Okay, waa qaybo uu dabaqu ka kooban yahay, hore ayaynu usoo aragnay. It is in, waxa uu ku yaalaa hotelka micnaha. It is, okay, halkaana waxaa laga soo gaabiyey is ayaa lasoo gaabiyey. Apostrophtaas waxay muujinaysaa in meeshan ay ka maqan tahay i oo waa lasoo gaabiyey it is. Awal waxay ahayd it is. It is, hotelku, in, waxa uu ku yaalaa, a complex, dhismayaal isku xiran. Okay, dhismayaal dhowr ah oo iska ag dhow dhow oo hotelku uu ka samaysan yahay wey. Marka it is in, waxa uu ku yaalaa, a complex, dhismayaal oo isku xirxiran ama iska ag dhow, and has, waxa uu leeyahay, two swimming pools, laba barkado dabaal. Pools, swimming pools waa barkadaha dabaasha, and gym, iyo gym. Breakfast, quraacdu, is from, waxay ka bilaabataa, 7:30 am, 7:30 subaxnimo, until, ilaa iyo, 9, 9-ka. Quraacdu waxay bilaabataa toddobadii barka ilaa iyo 9-ka ayay socotaa, every morning, subax kasta. So, sidaa awgeed, I get up, waxaan toosaa, at 7 am, 7da ayaan toosaa, and have I swimming, waanan dabaashaa, and have I swimming, waan dabaashaa, before, ka hor, I eat, intaanan cunin, intaanan quraacda cunin ka horna waan dabaashaa.
Kusoo celino intaan. It is in, hotelkeen wuxuu ku yaalaa, a complex, dhismayaal dhowr ah oo iska agdhow, and has, waxa uu leeyahay, two swimming pools, laba barkado dabaal ayuu leeyahay. Two swimming pools, laba barkado dabaal, and gym, iyo gym. Breakfast, quraacdu, is from, waxay ka bilaabataa, 7:30 a.m., 7:30 subaxnimo, until, ilaa iyo, 9, sagaalka subaxnimo micnaha, every morning, subax kasta. Intaasay socotaa qoraxda, intaas ayay socotaa quraacdu, laga bilaabo toddobadii barka ilaa lagu geeyo sagaalka. So, sidaa awgeed, I get up, waxaan toosaa, at 7 a.m., 7da subaxnimo, hal saac oo subaxnimo, and have a swim, waan dabaashaa, before, ka hor, I eat, intaanan cunin, micnaha quraacda intaanan cunin. Ali stays, wuxuu joogaa, in his room, qolkiisa, and we meet, waxaan kulanaa, later, mar dambe, for breakfast, quraacda ayaynu ku kulanaa. Ali stays, wuxuu joogaa, in his room, qolkiisu iska sii joogaa asagu, and we meet, waxaan ku kulanaa, later, mar dambe, for breakfast, quraacda. The restaurant, maqaaxidu, the restaurant, maqaaxidu, is by the pool, waxay ku dhowdahay barkadda. The restaurant, maqaaxidu, is by the pool, barkadda ayay ku dhowdahay. By, waxay ku dhowdahay, the pool, barkadda. We have our breakfast, quraacdeena ayaan cunaa, there, halkaasaan ku cunaa, every day, maalin kasta. We have, waxaan cunaa, our breakfast, quraacdeena, there, halkaas ayaan ku cunaa, maqaaxida oo barkadda u dhow, every day, maalin kasta. At night, habeenkii, we watch, waxaan daawanaa, TV, TV-ga. At night, habeenkii, we watch, waxaan daawanaa, TV, TV-ga. See you soon, aragti dambe. See you soon, aragti dambe. See you soon waxaa la yihahdaa waa salaan laysku macasalaameeyo qofka marka aad rajeynayso inaad dhowaan is arki doontaan ayaa la yihahdaa see you soon, aragti dambe, waynu is arki doonaa. Okay, Samira. Marka waraaqdan ama emailkan waxaa soo qoray Samira. Qofka soo qoray meesha ugu dambeysa ayaa magaciisa lagu qoraa. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa casharkeena 51aad oo aynu ku qaadanay sida emailka qoraalkiisa loo fahmo loona akhriyo. Aad baad mahadsantihiin. Casharka xiga ee 52 ayaan iskugu soo laaban doonaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.